Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddi uu xil saaray hogaaminta siyaasadda hay'adda caymiska Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cabasho ka taagnayd shirkad gaar loo leeyahay oo guddoomiyaha hay'adda caymiska Somaliland uu koota ugu xidhay gaadiidka caymiska. Wareegtada madaxweynaha Somaliland soo saaray ayaa u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka hay'adda caymiska qaranka xeer LR 92/2020 qodobkiisa 9aad, markaan arkay muhiimadda guddida hogaaminta siyaasadda hay'adda caymiska qaranku leedahay dhismaha hay'adda caymiska, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan guddi hogaaminta siyaasadda hay'adda caymiska qaranka u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire Guddoomiye, Guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir Xubin, Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari Xubin, Ururka Qareennada Somaliland Abubakar Sheekh Maxamuud Cabdi Xubin, Dallada Shirkadaha Caymiska Maxamuud Nuur Ducaale Xubin, Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim Xubin, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Cabdiraxmaan Maxamed Cali Xubin. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.